Assalaamu calaykum. Hore waxaynuu soo qaadanay barnaamij aynu kaga hadlaynay sida waayahan ay waalidkeen dhallinyaro ahaan inoo cambusaan ee aynagu yidhaahdaan adeer wax iska dhigta oo nabadeennaas yar iska dhex warwareega. Runtiina waxa uu ahaa barnaamij sidaan ka dareemay saameeyey dhallinta. Barnaamijkan labaadna waxaan ugu celiyey si aynu u ogaanno weligood cidda nolosha wax ka beddeli jirtay, hanka iyo himilada lahayd ee u halgamaysay sidii ay adduunka uga arrimin lahaayeen ama ugu yaraan wax ula qaybsan lahaayeen qayrkood inay ahayd dhallinta ee aanay ahayn badanka waayeelka. Taariikhda gaalada iyo ta islaamkaba markaaad ku laabato, waxaad ka dhex dheehan kartaa dadkii hanka sare lahaa ee halgamaayada ahaa, dadkii waxqabadka muuqda lahaa, xataa marka ay boqorro noqoto, kuwii ay xilligoodii ummaddu horumarka ugu ballaadhan gaadhay inay ahaayeen dhallinyaro da'doodu ay ka yar tahay 40-ka, waxa adduunka isdhaafiyeyna ay yihiin dhallin. Si aanu qodobkan madmadow inooga gelin, aynu keenno tusaalayaal taariikheed oo nool oo ah boqorradii islaamka iyo kuwii gaaladaba iyo shakhsiyaadka islaamka ee sheegan. Maxamed Alfaatix, suldaankii Cusmaaniga ahaa ee qabsaday Qustandiiniya, magaaladii dhowr iyo tobanka qarni caasimadda ahayd ee cid weliba isku dayday ee qabsan kari weyday, markii dambena damcay inuu Roome ku daro oo labadii bushaaro ee nebiga sala allahu calayhi wasalam israacsado ee ilaa hadda taariikhdiisa islaamkuba ku faanaa. Waxa uu qabsaday xilka isagoo 14 jir ah, haddana howlo dowladda la xidhiidha daraaddeed ayaa looga qaaday oo isaga oo 22 jira ayuu mar labaad qabsaday. 22 jir waad garanaysaan. Markaasuu gaaladii dhimbiilahaas ka shiday oo uu magaalooyinkii ay isugu hallaynta badnaayeen ka furtay. Sulaymaan Alqaanuuni, halyeyga ilaa hadda islaamkuba ku faano, gaaladuna u taqaano Digriit Sulaymaan ama Sulaymaanka weyn, ee qabsaday deegaanadii istaraatiijiga ahaa oo dhan ee bad iyo berriba ka arriminayey ee afkeenna iyo dhaqankeennaba inoo badbaadiyey, isaga oo haddana jooga Istanbuul. Waxa uu xilka qabsaday isagoo 26 jir ah. Dalka baaxaddaas le ee dagaalada intaas lee gelayana waxa uu ka arriminayey isagoo cunugaas yar ah. Haddana waayihiisii waxa ay gaadhay khilaafadu heerkeedii ugu weynaa, waxaana la odhan jiray xadka khilaafadu waxa uu fidsan yahay Marmara ilaa Berbera oo teenan ah. 26 jir ayuu ku qabsaday xilkaas. Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaliifkii ugu caadilsanaa khulafaa uraashidiinta dabadood, khaliifka raashidka ah ee shanaad ee islaamka, khaliifkii waayihiisii dugaaggu aanu dabjoogta cuni jirin, khaliifkii waayihiisii hanti si la kala yidhaahdo markii la garan waayey la yidhi raashinka buuraha dushooda ha lagu shubo si aanay shimbiruhu dhulka islaamka ugu gaajoon, khaliifkii waayihiisii cid cid dulmida la waayey, khaliifkii waayihiisii cid baahan oo sekada qaadata la waayey. Waxa uu xilka qabsaday isagoo 38 jir ah oo 40-kii 2 sano uga hadhsan tahay. Labadaas sannadood ayuuna waxqabadkaas iyo tobanaankaas waxqabad ee kale ee aynu barnaamijkii aynu isaga sida gaarka ugu diyaarinay ku soo qaadanayba uu ku soo hooyey. 2 sano oo keliya ayuu ku gaadhay darajadaasa inuu noqdo khaliifkii ugu caadilsanaa khulafadii afarta ahaa dabadood. Haaruun al-Rashiid, khaliifkii asaasay maktabaddii adduunka ugu weyneed ee Beytulxikma ee Tataarku fardaha kaga tallaabiyeen webiga kutubteedii qarniyo kadib markii ay qabsadeen, khaliifkii waayihiisii heerka ay aqoontu gaadhay daraaddeed la ikhtiraacay saacadda biyaha ku shaqaysa, khaliifkii isagoo 15 jir ah go'doominayay qalcadaha Roomaanka ee furanayey, khaliifkii waayihiisii shaaracyada caasimadda khilaafada ee Baqdaad ay wada kaahaysay ee tiriigyada lagu taxay, khaliifkii ugu caansanaa ee soo maray khilaafadii Cabbaasiyaddu, waxa uu xilka qabsaday isagoo 27 jir ah. Guulahaas wax ku oolkaa iyo caanimadaas isaga oo dhalintaasa ayuu soo kordhiyey. Maxamed ibnu Qaasim Athaqafi waxa uu ahaa halyeygii furtay deegaanka Sind ee aagga Hindiya iyo Bakistaan, waxaana uu ahaa hogaamiyihii ciidankaas, balse da'diisu waxay ahayd 17 jir markaasuu ciidanka hogaaminayey. Mucaad ibnu Jabal 18 jir ayuu ahaa markii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam u diray inuu ka soo arrimiyo dalka dhan ee Yeman. Saqru Quraysh oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Addaakhili waxa uu aasaasay imaaradda Andalus isagoo 25 jir ah, waxaana uu ka dhigay boqortooyadaas aynu naqaano. Da'diisuna gebigiisaba 57 sano ayay ahayd oo uu ku dhintay. Cabdiraxmaan Annaasir lidiinillaah waxa uu xilka boqortooyadii islaamka ee Andalus qabsaday isagoo 23 jir ah, 50 sannadoodna wuu ka arriminayey. Waayihiisina waxay ku sheeganaayeen badhaadhe iyo nimco. Sayfudiin Qidis waxa uu ahaa hogaamiyihii noqday dhufayskii u dambeeyey ee ka hortaagnaa Tataarka caalamka oo dhan, Afrika iyo Yurub oo markaas uga hadhsanaa. Isaga oo 39 jir ah ayuuna qabtay xilka Masar, markaasuu abaabulay dagaalkii caanka ahaa ee Caynu Jaaluut, Tataarkana waa kii jebiyey. Gebigiisuba 11 bilood oo keliya ayuu xilkaa hayey oo diyaargarowgii dhan walba ka dhisnaa ee aynu kusoo aragnay barnaamijkii Caynu Jaaluut uu ku diyaariyey. Gebigiisubana waxa uu arriminayey 11-kaas bilood oo keliya. Ruknadiin Bibaris.
Janankii Caynu Jaaluud khidadeeda dejiyey, waana hogaamiyihii galay hordhicii Tataarka loogu baqa cararayey, oo ah mid ka mid a kaartooyinka dagaalka ee ugu halista badan. Markii uu Tataarkii jabayna 17 sannadood oo uu ahaa suldaanka Masar ayuu ka nadiifinayay arladaas Shaam iyo caalamka Islaamka hadhaadigii Tataarka iyo Kiristankii degganaa. Waxa uu qabtay xilka Masar isagoo 38 jir ah. 38 jirkaasi markaas uu xilka qabtayna waa markii uu soo cunay Tataarkii ee Caynu Jaaluut uu ku dabargooyey. Dhanka dagaalada oo qura ma aha, dhanka aqoonta iyo cilmiga markaad ka eegto, iyaguna dhallinyaronimadoodii ayay qabteen badiba waxqabadyada aynu waayahan ka aragno. Inkasta oo buug kasta xilliga ay qoreen in la ogaadaa ay adag tahay, haddana cimrigooda ayaynu ka qiyaasi karnaa. Tusaale, Ibnulqayim waxa uu ku dhintay 58 jir, waxaana uu ka tegey tiro lagu qiyaaso 98 ilaa 100 kitaab oo uu qoray isagu. Imaam Annawawi oo aynu wada garanaynaa, isaguna waxa uu ku dhintay dhowr iyo 40 jir yar, haddana waxa uu ka tegey buugaag aan yarayn. Haddaba marka aynu tusaalayaasha muslimiinta halkaas kaga nimaadno, gaalada mid qura ayaynu kaga kaaftoomaynaa: Alexander the Great, Alexander kii weynaa. Waxa uu xilka qabtay isagoo 20 jir ah, dowladdiisiina ay kala daadsan tahay oo gobollo laga haysto. Gadoodkii uu ka bilaabay Gariigaba waxa uu ku qabsaday Yurub, Afrikadii la yaqaanay ee saxaraha ka sarraysay iyo Eeshiyaba. Kadibna magaalada Baabil ayuu ku dhintay iyadoo cid la loolantay aanay jirinba. Markaasna da'diisu waxay ahayd 33 jir, yacni 13 sano gudahood ayuu bariga iyo galbeedka adduunkaba ku qabsaday. Isku soo wada ururi tusaalayaashan aynu soo qaadanay oo dhan, war weligeedba adduunka waxaa han sare lahaa oo hortiisa eegayey dhalinta. Dowlad welibana, gaalo iyo islaam, guulaha iyo horumarka ay ku faanto waxa u soo hooyey boqorro dhallin ah, oo boqorka da'da weyniinta uu isleeyahay hortaynta la hayo xasili, inta maqani ha joogtee, ayaa xataa intii la hayay faraha ka baxaysaa. Waana sida aabbayaashaan habeen iyo maalin aynoo leeyihiin: war nabadiinaa silaashada oo iska aamusa, ee maadaama nabad la haysto uuna ay u arkaan wax maqaniba inaanay jirin ee nolosha halkii ugu sarraysay laga gaadhay. Dhalintuna weligoodba waxay dhaadanaayeen in mustaqbal sugayo oo adduunkan lasii jirayo, oo waxa ay ka fikirayeen berri saad noqonaysaa iyo berri sidee ayuu dalkaagu noqonayaa, sida aynu inaguba gooriya ayaan uga fikirayno ee markaynu maqaaxyaha isugu nimaadno qadiyadaha iyo arrimaha dalka aynu isaga waraysanno. Goormo ayaynu adduunka wax la qaybsanaynaa ee qayrkeen la tartamaynaa ee aynu berri u eegayno? Raggaas taariikhdaas la yaabka a lahaa waxa ay wada ahaayeen da'daas aynu xusnay. Innagana maanta 22 jirkeenna, hooyadii 22 jirkaas ku lahayd orodoo dagaal tag oo rag iska celi oo adduunka la tartan oo qayrkaa wax la qaybso, waxay hooyada maanta ku leedahay 22 jirkeenna: ma nusa saacaysay? Haddii uu habeenkii fiidka hore iman waayo gurigana, waa la wacayaa, waxaa la leeyahay waa lagu baqayaa, xaggee ayaad joogtaa? Guriga marka uu yimaadana aabbihii waxa uu ku leeyahay: war nabadiinaas iska ilaashada oo kabaha iska kululaynina, horumar lahaynina ee. Markaasuu haddana isla aabbahaasi hadhow ku caayaya inankiisaas: markii aan adiga kuleekaa sidan ayaan samayn jiray, sidan ayaan ahaa, halkan ayaan ka jibbo keenay, adduunkaba bar baan cunay, adiguna weli hooyadaa dhabteedii kama aad bixin. Hadda aabbahaagii saacad ka hor ku lahaa kabaha iska kululayn, adduun wax la qaybsi iyo horumar lahayne, ayaa saacad kadib kule waxba matihid oo markaan kuleekaa halaag adduunkaba badh liqay ayaan ahaa. War dhammaanteen wiilal iyo gabdhaba maanta aqoonna waynu haysanaa oo dhan walba waynaga xigtaa oo waayeelkeenna ugama fadhino. Agabka iyo aaladaha tiknolojiyadeedna innaga ayaa naqaana oo waayeelkeennu waxba kama yaqaanaan. Haddii aynaan maanta mustaqbalkeenna u kicin oo adduunka in aynu wax la qaybsanno isku dayin oo dhibaato weliba hayna gaadhee buurta fiiqeeda sare higsanna, weligeenba hoolahaas hoose ayaynu dhex kufkufaynaa. Adduunkuna waa nin iyo waagii. Adiga ayayna kuu taallaa haddii aad aabbaha dhegaysanayso iyo haddii aad mustaqbalkaaga eeganayso. Wasalaamu calaykum.
نحن لن نستسلم، ننتصر